Ii dhiman waa duqoobay, ayeeyaa noqday, ayeeyaa noqday. Gabadha hadda 13 sano ee maroosa. Acuudu billaah, intaas ka soka in la noolaana yaa og. Rabay inuu ixariiriyo, uu Ilaahay nasiib u siiyey inuu Afrika gaajadeeda ka tago, meel laga shaqaysanayo, cayr la qaadanayo oo la xamaalan karo uu Ilaahay geeyey, inuu uu duruuftii soo xasuusto xanuunkeeda, teeda kale uu soo xasuusto ani inaaba wuxuu iga xamiyey meesha aysan oolinaan aniga dad lahaynba, ana dad lahayn, ana walaal lahayn, ana aabba lahayn, hooyo lahayn, garab aana haysanin. Marka maadaama uu gabadha duruuf iga dhalay, duruufta inuu uu xasuustay ahayd Ilaahay dartiis. Adduunyada loo beri waabaa laga dhimanaya macalaa gabadhan waa tii soo dhimato. Adduunyada dhimashada laga ku nac, ama qurxoonow, ma caafimaad badno, ma lacag hayso, ugu dambeynta waa duqoobe. Hadda cimriga xataa 70 sano lagu siiyo, adduunyo xun oo walba laga tagaa, la dhidhimanayo. Muxuu ii rafaadinaa? Muu iska kay xariiriyo, uu meherkeyga iska kaysiiyo, uu gabadheeda ibaro, uu dhaha waa kaasaa Sacdiyo, adiga gabadhaada isbarto. Mar la meel lasoo jiro, lakumoodku meeluu soo joogo moogide, waa kaasaa Sacdiyo kama ko Nairobi ama Mombasa kaasi inbox de. Maxaa waay qofkan muxuu iisoo qorayaa? Leefi Salma, Salma maxaa dhahoosaa qofta alla waxaa sheegi dadka maxaa af Soomaaliga aqoon. Oromo maa meel soo gashay? Oromiya maana soo galeen. Oromiya, Soomaaliya, Canfaranya, Tigranya, ilmanya, Kushitigya. Waryaada, maxaa soo qoraysiin? Dadka Soomaalida dad xaasidiin oo caqli badneen waayo. Qof duruuf cunug kuugu dhalay oo duruuf kugu guursaday ah, xaaladiisa og tahay inay xaaladaha jeexjeexeen, uu nolol adag iskaga jiro, wuu ogaa xitaa inuu ninka oo ilmaha gari koombaha iga dhala uu igu dayriyey, uu la igu biili jirinin. Sacdiya, sidee ilmahan abooda Maraykan jooga biil ma siinayo? Maba aqaaniyaan dhaha lambarkiisa. Marka asagana uu ku darsama ma ahayn inuu i xariiriye ahayd. Abaaya, aniga goor way ku iman gabadha ugu dambeyn yaa abaaya iga qor. Maxaa waxaas ma rabi ani haddaan rabaa. Maxaa haddana? Maxaa hadda maxay qabaneen? Waysan maxaa u guursatay? Aniga caqligaas hoosta hoostaa ka waalnaa, hoosta kacsina maba qabibe. Anaa oge inaana qooq iyo bargo qodanin in la ikoraayo in kale waa iskaga keemida. Ilaahay ilmahaas iska sii, ilmaha nin kaleeta wax ka iga dhala baan ogaa, sabab aan caqli u lahayn. Marka Sacdi waa tuugsadaa, tuugsi Ilaahay. Waxaan leeyahay kastuumaan kusoo galaa TikToka soo dhigaa anoo wato, haddii kilkilada la dhiibo saasaa ku qaraabtaa. Dad marka asxaabna ho iska saayaan oo iga naxayaan, dadkaas caawiyaan, ma fahante? Meelaan saxda baa helaa, intaa meelaan saxda haysto, alxamdulilah, alxamdulilah. Gabadhaydiyaa la iga qarinaa. Gabadha intee geena? Qof lacag haystaa gabar qarsi ah inaan gabadha la cararayo camal intee cunug geynaa? Anaaba meelaan saxda le qof oo wax haystaa cunug xada, ma ogtaa? Waryaada waxay aaminsan inaan cunug xadayo, cunugana intee geynaa ani? Dadka maskaxdooda caqligooda ma shaqeynayo. Meel maahan nolosha Kenya aadaa u jeclaha. Cariiri waayo, cariiri ma ahan. Soomaaliya necbahay aniga. Kenya 25 sanaan ku noolaa, aadaa u fahansana. Wadankayga camalay noqoto. Meesha aana fahmaynin oo nacbanahay waa Soomaaliya. Soomaaliya maa meel ah marka intee meel ah? Haddaaba Maraykan iyo Canada la aadaynin, Africa meesha ugu fiican aan fahmayo anina Kenya waayo. Ah, la dhabarka. Qadka wuu taga canbuulo.
Amaan marka Soomaaliya waa dal Muslim yaa Soomaaliya waa dad Muslim ah. Xalay naagaa bajiye kasoo gata. Iimaan la-aanta, iimaan la-aanta. Nairobi Soomaalida joogto oo ku ganacsato, ninka jareerka oo Kenyaanka iyo Soomaalida saan markay isku ag taagan yihiin, ninka Soomaaliga wax 100 uu gadaa, Kenyaanka 70 uu gadaa. Dad diin iyo iimaan lamaba ahan be. Dadka Kirishtaanka ka fiicane dadka xalan waan weydiisay sidee oo dadkan idinkaga iimaan badnaan karaan. Caanaha ee uu gadaay kan 60 shilin, Soomaaliga 75 uu gadaa. Sokorta kan gadaayo 160, jareerka wuxuu gadaa 140. 20 sano 20 shilin ku darsanaa. Islii waxa uriyey oo Nairobi hoojiyey oo halaajiyey waa Soomaali. Alla xaasitan ilaa dugsiyaashii cunugaada dugsi geysan kara, dugsiyaashii waxay ka dhigaan $100. Kenyaan wallaahina.